Gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Gabiley Amiin Cumar Cabdi iyo xafiiska waxbarashada ee gobolka ayaa soo indhendheeyay xaaladda waxbarasho ee imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo hoose ee ka socda gobolka Gabiley. Mas-uuliyiintaas oo shir jaraa'id qabtoo kaga hadlaya arrimaha guud ahaanba xafiiska imtixaamaadka ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa 15 fasal ku gelaya, waxaa ilaalinaya 32 ilaaliya. 16 waxaa laga keenay xafiiska imtixaanaadka ayaa soo qoray. Waa 16 nin oo wadaada ah, culimadii gobolka Gabiley. 16-ka macallin oo dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiley wax ka dhigana waxaa soo qoray wax xarunta gobolka ee Gabiley ee waxbarashada.
Waxaan idinku dardaarayaa keliya inaanad magacaaga iyo roll numberka iyo iskuulka hatay aanad ka tegin. Tirada guud ee gobolka imtixaanka u fadhiisanaysaa form 4 iyo 8 marka aynu isku jumla ahaan u kala isku raacino waa 1670 arday oo kala ah 620 form fourada ah iyo 1049 dugsiyada dhexe ah ayaa imtixaanka shahaadiga ah si rasmi ah ugu fadhiisay subaxa saaka.
Waddanka o dhan waxaa ka bilaabmay imtixaankii nahaayiga ahaa ee kolley goobtani oo la yidhaahdo goobta Sheekh Maxamed Warsame, laakiin dugsigii sare Qalax waxaa ku gelaya arday 800 tiradoodu dhan tahay oo ka kala socda toddoba iskuul, laba shan magaalada gudaheeda iyo laba dibadda.
Waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay guud ahaan Somaliland imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Maanta waxaan horumar ku soo marnay imtixaanka gobolka degmada Gabiley laga qaadayay labada dugsi ee New Gabiley iyo lagu kala qaaday dugsiga sare ee Qalax. Ardaydu si aad iyo aad u fiican oo deganaanshaha oo nabadgelyo ah ayaa hawshaas u bilaabantay ana u socotaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaa deganaanshaha ee noogu bilaabmay imtixaanku inuu inoogu dhammaado guul iyo gobonnimaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu imtixaanka keeno, gobolka Gabileyna uu noqdo hormoodka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland.
Qabtaan waxaa guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta 1dii Juulaaya uu nooga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Guud ahaan gobolka Gabiley, alxamdulilah, isagana saasoo kale ayaanu dalka la qabnaa. Imtixaankii baa si nabadgelyaha uga bilaabmay. 1670 arday ayaa guud ahaan imtixaanka gobolka u fadhiistay, hadday yihiin ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo hadday yihiin dugsiyada sareba. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada. Shahaadiga waa hawl aad iyo aad u culus marka loo eego tirada ardayda fadhiisanaysa ee hal saacad iyo hal waqti la wada siinaya imtixaanaadka iyo macallimiinta iyo kormeerada iyo howlwadeennada runtii ka howlgelaya. Waa hawl aad iyo aad u culus oo dhabar adeygayga ay ku ammaanan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku. Ugu ducaynaa guud ahaan ardayda Somaliland ee imtixaanaadka kala duwan u fadhiisanaysa, gaar ahaan ardada gobolka Gabiley, oo aanu u rajayna insha Allah inay imtixaanaadka guulo waaweyn ka soo hooyaan oo aanu ugu faanno gobollada kale insha Allahu tacaala.
Runtii waxaan kormeeraynay qaabka ay uga socoto imtixaanku gobolka. Waad aragtaan, si aad iyo aad u qiimo badan bay u socotaa, sida loo soo agaasimay, sida looga soo shaqeeyey, sida loo ilaaliyey, sida looga taxadiray inay yimaadaan ama ay timaaddo qish iyo wax la mida. Waad indhihiinna ayaa ku aragtaan. Gobolka cagaaran ee Gabiley, Ilaahay waxaan u rajaynayaa inay noqdaan ardayda kaalmaha ugu horreeya ka gala imtixaanada shahaadiga, magac iyo sumcad iyo sharafna u soo jiida gobolka. Annaguna waa u ducaynaynaa. Dhammaan mujtamaca reer Gabileyna waxaan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan ardayda in Ilaahayaya in imtixaankaas uu ku dhammaado si aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.